Adaa nafsiilow ah. Qofka nafsiilow markuu yahay, nafsi lu arkaa, wax ka gala maayan. Wallaahi wax toosan, wada toosan marsiinayo ma arkaayo, Ilaahay ma tusinayo. Asaa dulmiiloow, daduu isku diraa, daduu kala geeyaa, waxyaalo badan aa jiro. Dad badan ayaa YouTube soo fariistay, iska caytamay, iska aflagaadeysmay. Anoo hal maalin soo fariisanayo, aflagaadeysamaayo oo caytamaayo, qofkaas saas ugu sameeyey anoo dhahayo, yaay arkay Soomaali ummadana Maxamed.
Walaalka weyn waaye, misna aan u joojinayn nacamleyaasha amarkii wadani nacamle ani waan tira.
Assalaamu calaykum, my family. Cismaan Dheeman. Ninkii maalin tahay maalin wanaagsan, ninkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Muuqaalka xilligan duubayn 10 sac waaye oo galabnimo ah. Ilaahay afkay beenkareeb. Baraha bulshada waxyaalo badan khaldan ka maqlaayay. Barbaleen male waxba. Horta bani aadamka qalad buu galaa, wuu kusoo laabtaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Mar walbaba tiyayga nafsiga la dhahay markiisa nafsi ma iska galo. Wallahi shayga nafsiga la dhahay khatar waa. Ilaa beri kamaal haddaa dhimtataa markaa daba haraa, wuxuu kaga daba hareynin. Adaa nafsiilow ah. Qofka nafsiilow markuu yahay, nafsi lu arkaa, wax ka gala maayan. Wallahi wax toosan, wada toosan marsiinayo ma arkaayo, Ilaahay ma tusinayo. Asaa dulmiiloow, daduu isku diraa, daduu kala geeyaa, waxyaalo badan aa jiro. Bacd Soomaali ummadana Maxamed Fartuun Cusmaan cunuga xooga uu haystaa. Fartuun Cusmaan laba dalaaq uu ku furay. Fartuun rajactaan dhahay, naagteedana waaye, uurna waa ii leedahay. Allahu mustacaan. Ilaahay afkayga beenka reeb. Warar qaldanna waa jiraa, inaad joojisiin Soomaaliya ummadana Maxamed ayaa idin fiican, ma fahamta? Assalaamu calaykum, my family. Cusmaan Dheeman. Ninkii maalin u tahay maalin wanaagsan, ninkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Muuqaalka xilligan duubayna 10 saac oo galabnimo eh waaye. Walaalayaal, fadlan waxaan idinka codsanaa ninkii oo channelka ku cusub subscribe inuu saaro, like dhaho, comment qurux badan inuu kusoo bixiyo, fikradiisa inuu kusoo dhiibto. Commentiga xoriyo uu yahay, ma fahantay? Fikradiisa inuu soo dhiibto, like-gaas uu saaro, comment kasoo bixiyo. Allahu mustacaan. Horta dad badana dhahaya Cusmaan iyo Fartuun isku naqsadeen ama si ay ku kala joogaan, ama si ay ku kala joogaan, ama Cusmaan Fartuun isku kala naqsadeen. Cusmaan Fartuun cunuga xooga uu haystaa, walaashiisa xooga uu haysta. War waxaas ma jiro, wax xoog liskaga haysto baraada. Dadku waa walaalo, ma jiro. Hooyo dhibkay leedahay annaga waa ognahay, ma fahantay? Dhibkay nagu dhashana waa ognahay. 9 bilood sugiisayna soo gudda hooyo, dhil ma aha, ma fahantay? Xaqay uu leedahay wiilkeeda waaye inay haysato, inay soo doonato. Cid anay u diidanahay mal. Fartuun Cusmaan wiilkeeda u diidan yahay aan isdhihin horta, brother, aan isdhihin Fartuun Cusmaan wiilkeeda u diidan yahay, ha isdhihin. Wiilkeeda ma u diidani, hooyadiis waaye. Haddana uura ay leedahay, ma fahantay? Oo saddex 2 bil iyo 3 bil inta udhexeysa ay leedahay. Waaban kuwaan ku ogahay, Ilaahay iloog, rasuul iloog, ma fahantay? Kanna wuu joogaa. Hadday rabto ilmaheeda diyaaraan u nahay. Cusmaan iyo Fartuun ma isku naqsadeen? Dad badanaa dhahayeen. Horta rajacta waa dhahay Fartuun ani, ma fahantay? Ilay ka degsanaysane guriga degaan dhahay, gurigaa iska deg, cunugaaga haysto, caruurtaada korso, howsheena meesheena ka wadano, ceeb miya? Kabacdi waa kahay walaalahay Soomaaliyeed. Cunug anaa xoog ku haysta male, hooyadiisa ciidan u diiday male. Cunug Cusmaan cunuga hooyadiis u diiday waa kahay. Intuu ku naqsado naagta wuu diidan yahay, yaan isdhihin. Fariimo badana iisoo dhacay, dadyaalo badana isoo wacayaan: "Cusmaan maxaa dhacay?" Ay dhahayn, "Maxaa dhacay Fartuun oo cunuga ugu diiday?" Xalay habeertay Yurub jirto iyo gawar walaashay ah oo walaashay saaxiibteeda Yurub jirto ay soo wacayso iyo walaalahay ay soo wacayaan: "Cusmaan gabadhi maxaa cunuga uga ceshatay?" War gabadhaa cunug ka ceshta mala sala cala nabi yaa Ilaahay ha laga cabsada yaa. War iilka yaraa lisdhigaaya de, Ilaahay ha laga cabsado. Cid aan cid oo cunug u diida male, ma fahanta? Kaskeed qof oo shalay joogtay cunug kaskeeda u dhiibatay, haddana kaskeeda usoo dhiibatay, ma haddana cunugaas qof adiga cunug waa fiiri. Waa ay weydiisay su'aal, ay weydiisay hal su'aal: kaskaaga wax qof ugu dhiibatay, kaska marka qof waxa ugu dhiibatay muxuu u baahan yahay? Hadda markuu soo laabatid qofkii inaad kasoo qaadatid miyaa ama shuwaa ka dhehe? Ii sheegaba walaalahay Soomaaliyeed. Hal qof leh qalad mala saaro, ma fahanteen? Qalado badanaa jiraan, qalado badanaa jiraan, wili aan idin soo gudbinin. Waxyaalo badan oo u dulqaatay oo rag inuu u dulqaata loo baahan yahay ayaa jiro. Ma sheegin ani, mana ka hadlin, meelna ma soo fariisin. Hal maalin ibni aadan qalad wuu galaa, halkaas maalin.
Oo qaladka galay ilaa hadda la babuunina, la babuunina, la babuunina. Maxaa loo babuunina? Halkaas maalin qaladaan galay, waa ka soo hooyey, shan maraan ka soo hooyey. Kabacdi Cusmaan Afartuun cunug xoog ugu haysto, Cusmaan Afartuun social media qalad ugu sameeyey. Hal hadalaa dhegeysteen, boqolaala hadalaa ka dambeyso. Kabacdi asxaabta waxaa idin leeyahay, wax hubsada horta. Waran intii la tuurin waraa yaala, ma fahanta? War qof ada waxaa u dhiibatay aa xooga iga haystaa dhehe, see xoogga ay haysan kartaa? Idinmaa dhashay? Waa may, eeday og tahay. Aniga anaa dhalay, adina waa dhashay. Kabacdi dad waalid iyo ehel iyo arxaanaa leeyahay. Inaa lis aflagaadeeyo, meel lasoo fadhiisto, inaa lis xayeelo, inaa lis xaxanto waa laga fiican yahay. Bil cibaadaan ku jirnaa, Ilaahay ka cabsada, iilkeeda nila dhigaayo. Sal cala nabi. Maxaa idinku dhacaya? Dad waaweynaa tihiin. Wax xoog loogu haysto, wax xoog loogu haysto kara ma jiro. Wax walba afsoo afkaaga uu ku xiran yahay, ma fahanta? Walaalahayga Soomaaliyeed, kabacdi saasaa idin sheegaynaa. Insha Allah biidnillahi kariim, muuqaalka iyo muuqaalka xigo waa ka sii kala daran yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Dad badan ayaa YouTube soo fariistay, iska caytamay, iska aflagaadeysmay. Anoo hal maalin soo fariisanayo, aflagaadeysamaayo oo caytamaayo, qofkaas saas ugu sameeyey anoo dhahaya, yaay arkay Soomaali ummadana Maxamed waa may ma soo fariisan. Ana qofkii caynayo iyo qofka ana caytinta usoo meesha usoo fariisanayo ma jirto. Maxaan ugu soo fariisanaya qofkaas? Asi iyo damirdadiisa iyo akhri daradiisa. Qofkii ana caayo, aan dad ma aflagaadeeyo, dad ma dulmiyo, qalad dadku ma galo, ma fahanteen? Walaalahayga, waxaa idinka codsanaa commentiga qaldan soo qoraysiin. Cismaan Fartuun cunugeeda siino, Cismaan Fartuun cunugeeda siino.